Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada barnaamijkaana sii sheergaraya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaa joogtaan. Soomaaliya, horta dadka Soomaaliyeed dad islaam ah oo muslim ah oo xalaal ah oo waxa xun oo de heerkeeda markay wuxuu heerkooda ay dhaafaan gacanta iska qabtaan ahaan jiray. Laakiin soo barnaamijka sheergaraya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee iimaan kale ee bini aadanka ah ee islaamkaa gaarsiiya. Daarood, Hawiye, Isaaq, whatever, maalinta qof qabaa'iladaa ka mid ah wax laga sheego, reer dhan oo dhigaysan oo shiikhooda iyo shariifkooda iyo wadaadkooda iyo koocadooda iyo kooda yar iyo kooda weyn social mediaha way soo galaan. Waa qabiil kastoo Soomaaliya. Caawa haddaan Muuse Biixi wax ka sheego iyo haddaan Dani wax ka sheego iyo haddii Axmed Madoobe wax laga sheego iyo haddii gabadh wax laga sheego iyo haddii mid yar wax laga sheego, dhammaantood reerkaas ninkaas ka soo jeedo ama gabadhaas ka soo jeedo. Maanta anigana ku dhaho social media ilaa xalay waxaa haystay, ilaa xalay ilaa maanta waxaa haystay Ilhaan Cumar oo sanatarada baa nin caaye bujuu baja. Social media oo dhan baa isqabsaday, rag iyo dumar mid waliba lifeku soo galay. Isbuucii la soo dhaafay ilaa iyo yooman haada waxaa la aflagaadaynayaa oo la caayayaa xabiibkeennii sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa la aflagaadaynaya, diinteennii baa la caayaya, Ilaahay baa wax laga sheegayaa. Qof bini aadana oo ka hadlay arrintaa oo ka dhiidhiyey oo ka qayliyey ma jiro, qof ka hadlay ma jiro baan kuuri. Inta social media ku jirta culimmadii xitaa ka hadashay waa la aflagaadeeye, waa la caayaya. Sagaal islaamood oo koocooyina oo Ilaahay ka furtay oo shayaadiin ah oo iimaankii beelay oo Ibliis u wada dhaxa oo iimaankii beelay oo NGO lagu siiyo. Naag la yidhaahdo, naagna maaha waa nine, meeshan la yidhaahdo islaantan habaarka qabtaa, Maama Malyuun, habaar iyo bar bay qabtaa, waa kooco. Nin la yidhaahdo Daacish, oday Daacishow la yidhaahdo oo Maraykanka joogaan hadda koor kula dagaalamo oo islaanta maxaa ku daba dhigay YouTube-keeda, maxaa ka rabtaa oo oon maalin dhan karbaashay. Laakiin wallaahi wadaadkaasi waa saxsanaa oo wallaahi xaq buu ku taagnaa. Meesha la yidhaahdo maxaa Baktiland iyo waxaan diskuursaan Saare Cali, Saare Calida aad maqasheen waa nin. Arrintanna waxaa ka dambeeya nin. Ninkan magaciisa maaqa, magac baas buu lahaa, nin buu ahaan jiray, nin waa isbedelay, waa isbedelay, naag buu isu bedelay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la aflagaadaynaya. Mid koocaa iyo allakood iyo kuwaan Ilaahay aqoon ayaa social mediaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo gala. Waa khayru khalqullah, waa Nebi Maxamed. Horteennaa lagu caayaya, lagu aflagaadaynaya, horteennaa wixii la doona lagaga sheegaya. Qof islaama oo Soomaaliya oo ka dhiidhiya arrintaa maara. Dhammaan waa la wada daawanaya, dhammaan waa lagu xidhiidhsan yahay, dhammaan keep going baa la leeyahay, dhammaan waa la taageeraya. Waraaday aawa islaamnimadii, dadnimadii meeday? Mar haddii diintaadii iyo nebigaagii calayhi salatu salaam hortaada lagu caayiyo, oo haddii Daarood wax laga sheego iyo haddii Hawiye wax laga sheego iyo odayaal dhintay, sabaanuuxyadii dhintay oo runiya be waxay yihiin Ilaahayba og yahayba. Dadkan ummad isu tumi miyaa? Ma asal bay leeyihiin? Ma isku Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa isku DNA noqotay? Haddii dadkani kala duwan yihiin, maxaa dadka Soomaaliyeed hal DNA ka dhigay? Maanta wiilka jooga Jawhar iyo ka waqooyi futadiisa jooga iyo kan beri jooga haddii DNA laga qaado iyo inteena maanta qurbaha joogta nimbo gobol ka yimid, Soomaalidu waa hal DNA, hal DNA baynu nahay. Okay, odaygaa dhintay waad u doodaysaa, waa u dagaalamaysaa, waad ku dagaalamaysaa. Daarood baa wax laga sheegay, Hawiya wax laga sheegay, bal iska daaya nin siyaasiya oo xaaraamiya oo iimaanlaawo ah oo ku iibsaday oo ku cunay oo dhan walba aakhire, adduun iyo aakhireba ku seejiyey, oo aad dartii dhiig u gashay, oo aad dartii xaaraan u cuntay, oo dalkaagii burburiyey, oo hooyadaa soo qaxiyey, oo ubadkaagii qaxiyey, oo noloshaadii baabiyey, oo maanta laa walaa aad tahay, adduunna aadan joogin ood ka tirsanayn, aakhirana aadan gaarin oo camal fiican kaaga horray ayaad habeen iyo maalin u xigsantay. Xasan Sheikh wax laga sheegay, Farmaajo wax laga sheegay, waa ku dagaalantaan Soomaaliyay, waa ku dagaalantaan. Caawa haddaa Xasan Cali Khayre ama Farmaajo ama mid kale oo la mid a haddaad wax ka sheegtid ama Sheekh Shariif, reer dhan baa halkaa kuusoo fadhiisanaya, reer dhan oo dhigaysan oo rag iyo dumarba leh baa halkaa kuusoo fadhiisanaya oo ku wada caaya. Tug hadduu yahay Ilaahay ka furta baa kuwii dalka.
Iyo dadka liqay baan kuuri ee baddii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed habeen madow iibsaday ee liqay ee iska daa wax kale badda Soomaaliya sunta ku shubay. Reer baa u doodbo xidhan, reer baa ilaalinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Eegay ayaa hortana lagu caayay, oo weliba islaamo shayaadiina oo shaydaama ah oo koocooyina oo Ilaahay ka furtay ayaa haddana social mediahoodii lagu xidhay, oo YouTube-koodii la daawanaya, oo Facebookkoodii la daawanaya, oo cid ka hadashay aanay jirin. Caawa Ilhaan Bujuug Bajaa, Ilhaan markuu caayay, 13 nin baan kuuri ayaa social media soo galay oo ka dagaalamaya Ilhaan, cayda Ilhaan la caayay ka dagaalamaya, iyadoo ognahay Ilhaan inay sanataro tahay oo meel gaalo iyo kufri iyo xaaraan isugu timi ay ku dhex jirto ayaan loo dagaalamaya oo loo qaylinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof ka dhiidhiyey caydiisa iyo aflagaadada islaamaha shayaadiinta u geysanaya ee lagu soo gabanaya. Weliba dumarka Soomaaliyeed waa la kufsaday. Ilaa xalay ilaa habeen hore social media waxaa ka socda waa aflagaado iyo cayd suubanaha loo geysanayo, oo waxaa u geysanayaan islaamo koocooyan yihiin oo cid ka hadlaysa aanay jirin, oo cid ka dagaalanti jirin, oo xitaa cid dacweysay janaaladooda. Waddankan waddamadaynu joogaan ama social media xeer buu leeyahy, haddii la dacweeyo albaabada loo laabaya, YouTube-kooda iyo Facebookkooda labada waa la xidhay. Dumarkii Soomaaliyeed waxaa lagu beerraxawsadaa waa dulman tihiin, dhibaataa lainoo geystay, waa layna abiyusay. Yaa ida abiyuusay? Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay Islaamka. Dumarka iyadoo la aaso, iyadoo nool baa dumarka la aasi jiray, iyagoo nool, iyagoo nool baa la aasi jiray, iyagoo nool baan kuuri markay dhalato ayaa la aasi jiray. Nimco iyo barwaaqo iyo xorriyad iyo sharaf waxay ku heleen diinta Islaamkaa bay ku heleen. Nebi Maxamed intaan la soo dirin, Quraysh iyagoo nool bay dumarka aasi jireen. Cumar bin Khadaab oo amiirulmu'miniin ahaa ayaa ka sheekaynaya gabadh uu dhalay isagoo aasaya xilligu jaahilka ahaa, oo iyaduna garhka ciidda uga tirayso, isaguna uu aasayo, Ilaaha uu caabudayana ay timir timir tahay, uu leeyahay timir baan ka samayn jiray xilligaan uu jaahilga ahay. Iyagoo nool baa la aasi jiray. Dumarka la abiyuusa xaggay joogaan? Diinta Islaamka abiyuustay, dumarka diinta Islaamku abiyuustay oo xumaysay, xorriyad iyo gobonnimo iyo sharaf meeshii ugu sarraysay diinta Islaamka gaarsiisay. Dumar oo dhan, dumar oo dhan iyadoo la aaso oo la jarjaro la qurbo ayaa Ilaahay Nebi Maxamed soo saaray calayhi salatu wasalaam. Kuwii dadka laayay ee ummadda xasuuqay ee tuugada ahaa ee mooryaanta ahaabaa maanta haddaad tiraahdo war ninkani waa tuug, war ninkani waa ididhacaya, war ninkani waxaa leeyahay boodhari oo reer Qasax baa u dan leedahay, reer Qasax, reer Qasax baad doonaysaa. 10 qof baa halkaa kuusoo fadhiisanaya, mid suuqa kuwa arka, mid telefoon kula hadla, mid kaasasaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna oo wixii oo dhibaataa inoo soo maray oo darteen loo dhibaateeyey, sida maanta islaamnimada aan sheeganayno iyo diinta iyo salaada iyo nolosha iyo farxadda iyo gobonnimada iyo nasteexada aan ku noolnahay, kii darteen dhibaatada usoo maray, kii darteen loo caayay, kii darteen loo dhibaateeyey, kii lahaa isagoon ina arag walaalahay, walaalahay, asxaabtoo dhex fadhida lahaa walaalahay goormaan arki doona, ee asxaabtu lahayd walaalahaas oo nabi kula socda, maxay nebi Allo walaalaha kale aad sheegaysaa? Idinku asxaabtaydii baa tii buu yidhi. Waxaa walaalkaya buu yidhi kan isagoon i arkin i rumeeyey, isagoo aan i arag kan i rumeeyey, kaasaa walaalkay waana wixiisa qaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa islaamo shayaadiina, shayaadiin koocooyina, koocooyin dumarkana ku beerdhaxusanaya, waa layidhi abiyusha dhibaata laydiin geysta. Meeshay diinta Islaamku dumarka ay gaarsiisay Islaamka ah, ragga waa ka sarreeya, ragga waa ka sarreeya. Waajibaad kasta iyo dhibaato kasta oo timaada raggaa dusha laga saaro, dumarkana waa loo nasteexiyey, gobonnimo ku noolaadaa layidhi, camalkoodiiba iyo xasanaadkoodii ayaa loo khafiifiyey. Halka annaga aan maalin ragga aan maalin laga dhaafin, maalin salaad maalin lagama dhaafo ragga. Dumarka waa loo nasteexiyey, iyagoo nool oo la aaso baa Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam soo baxay oo diinta Islaamka a timi oo gobonnimo iyo sharaf la huwiyey. Maxay tahay cisiga iyo sharafta ka maqan dumarka? Weliba khaasatan dumarka Soomaaliyeedu, cisada iyo sharafka idinka maqan aad raadisaan oo aad waxaa weeye gafka Nebi Maxamed habeen iyo maalin ku dhegaysanaysaan Oo waxa weeye diinta aflagaadada diinta loo geysanayo ku dhegaysanaysaan, waxa idinka maqan maxay tahay? Waxaan cid kale yeelin ayaa ragga Soomaaliyeed yeelaa. Adduunyadan aan maanta ku nool nahay, ragga jooga ee qurumaha jooga ee qoomamka adduunka ku nool, qaarna dumarka waa iibsadaan, kaash bay kala baxaan. Markaasay hadday gowracaan iyo hadday dilaan iyo hadday dhibaateeyaan aan cidi ka daba tegin. Carabtoo kale dumarka waa iibsadaan, kaash bay kala baxaan. Hadduu jarjaro iyo hadduu suqaariyo cidi kama daba tagto. Qolyahan kale Afrikaanka ama reer galbeedkana waxbay isku darsadaan, waxbaa la isku darsadaa. Ninku hadduu sariirta keeno, naagtuna fadhigay keentaa. Maalinta la kala guurayana nin waliba kii TV-ga qaatay ina remote-kay qaadanaysa. Hadduu fadhiga qaato, sariirtay qaadanaysa. Waxaan usoo taagnaa anigu nin Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo qurbaha ku koray ayaa gabar Soomaaliyeed guursaday. Way kala tageen. Xalkii baa naloogu yeeray. Ninkii oo guriga dhex taagan wuxuu leeyahay, "Alaabta noola kala qaybiyo." Afar nin baanu hayno, laba nin oo odayaala nagu jiray, saasaanu soo eegnay. "Alaabta noola kala qaybiyaha." Ma gabadha alaabteeda guriga u taalla soo gabadha maad furin? Haa. Maxay ta waxaad doonaysaa? May alaabtan kala qaybsanayna, sharciga saas weeye buy. Sariirtaa qaadanaysaa, fadhiga qaad. Qadaadkaanu qaban oo ka taqantaqay. Ka bax baan ku dhiri, iimaanka Alle kaa qaadi. Wuu yaabay. Dibaddaan u baxno dhaqanka war waxaana u dhaqan walihi baan ku dhiri, saqajaan baa tahay. Ninka Soomaaliyeed gabadha intuu yarad ka bixiyo oo waalidkeed yarad siiyo oo sooryo tolkeed siiyo oo iyada mariin iyo masruuf siiyo oo guri u dhigo oo u soo shaqeeyo bay maalintay kala tegayaanna halkaa ka baxaa. De haddaan dhaqanku isbedel, anigu sidaan ogaa, sidii aan ogaa aan ku soo barbaaray, gabadha inta magteeda wax u dhow ninku ka bixiyo waa hadduu hayade. Haddii aanu hayna, wixii uu heli karo intuu bixiyo, tolkeed sooryo siiyo oo aabbaheedii hooyadeed yarad siiyo oo iyada mariinkii iyo masruufkii sharciga ha siiyo oo guri u soo dhigo. Caawa miyay jirtaa gabarh Soomaaliyeed oo ka fikirta guriga ay dhigan lahayd, sariirta ku seexan lahayd? Haddii dee ninkii naagtu ay dee allahuma labeeg yihiin, tol bay leeyihin oo ehel bay leeyihin, laakiin miyay jirtaa gabarh ka fakaraysa ama ku fakaraysa Soomaaliya sariirtii ay ku seexan lahayd ama fadhiga ku fadhiisan lahayd inay soo iibsato oo ninka la dhiilgarayso? Ma jirto, mana jiri doonto. Dhaqankuna saasuu ahaa. Weliba hadda raqiis baa laga dhigay. 100 geela gabdhaha laga bixin jiro, 100 halaad inta laga bixiyo bay hadday ninkaa iyo naagtaasi kala tagaanna iyadoo sharaf iyo karaamada oo u ranto gurigooda u diri jiray. Haddii magaalo loo soo baxayna waajibaadku raggu saarnaan, aanu xumaano, ninku ha iska guursado, gabdhuhu ha masayrayn, ha la kala tago, carruur aan ku dayacno, dhibaatooyinka dambe ee soo baxay ha noqoto. Laakiin ma jirto gabar Soomaaliyeed oo ka walwashaa sariirtay ku seexan lahayd. Adduunka gabdhaha ku nool laba midun bay udhexeeyaan. Hablaha Soomaaliyeed baan la hadlay. Waad ogtiin oo cid iga kiin jecel oo waxa weeye iga kiin qiimo badan inaana jirin, laakiin runtaan idiin sheegaya, waa laydin waalay. Islaamo shayaadiina oo xaasidiina oo aan nolol idinla rabin. Islaamahani cimrigoodina waa soo dhammaysteen, waa 70 jiro. Waa lay kufsaday, waa lay buriyay, awoogay bay kufsaday, abtigay bay kufsaday, aabbahay bay kufsaday. Inta xun maxaa loogu faamilka mashruucan guriga la dhex dhigay ee gabadha aabaheed kufsadaynu arag. Waali iyo miiriqab toonna gabadh miyaa aabaheed u tagaa? Waali iyo miiriqab baan kuuri. Hadduu waalan yahay baan kuuri, iyo hadduu miyir qabo, awoowo gabadhiisa kufsaday miyaad maqasheen? Ma nin walaashii kufsadaad maqasheen? Ma oday gabadhii uu dhalay aabaheed gabadhiisa kufsadaad aragteen? Bal waxaa laydinku sheekaynayo waa laydin abiyuusa, waa laydin xumeeya, gumaysi baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobonnimada iyo sharafta aad ku nooshiin hablaha Soomaaliyeed iyo sida laydin soo doono iyo sida laydin guursado iyo yaradka caawa, hadduu allaahuma la beeg yahay ninka Soomaaliga dhalinyarada oo aanu waxba haysan, lagama yaabo gabadha reerkooda inuu garaaco. Saaxiibkii u tegiyaa, in adeerkii u tegiyaa, adeerkii u tegiyaa, awowgii u tegiyaa, geela aabihii xaraashya. Waa inuu sooryo iyo yarad geeya, waa inuu fadhigiisa iyo jiifkiisa dhigtaa, waa inuu biilkiisa ka adkaada. Haddii duruufi dhacday oo qurbo loo soo baxay oo dadkii la baaba'ay oo dadnimadii iyo damiirkii guuray oo waxa weeye qurbo loo soo baxay, dadkii wada sinaadeen, eegay, taa macnaheedu ma aha diinta in laga tago maaha. Hablaha islaamaha shayaadiinta ee koocooyinka ee hablaha Soomaaliyeed doonaya mustaqbalka inay seejiyaan ee heer walba gaadha, heer walba, heer walba intay gaadheen kusoo gabanaya Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam baa si bareera loo caayay, bareer loo caayay oo leeyahay abiyuuska iyo xumaanta iyo halkaas ka soo bilaabatay iyo waxaanaan afkayga soo marin karin. Markaasaa loo sidiiqaya, keep going la leeyahay, markaasaa lagu taageeraya.
Qof ka damqaday oo social mediaha ku jira, qabiil maalintay noqoto iyo maalintay reer noqoto iyo maalintay siyaasi noqoto, niman iyo naago wayse soo wada qaawinaysaa, rag iyo dumar, rag iyo dumar wayse soo wada qaawinaysaa. Reer hebel baa wax laga sheegay, reer Qasax baa halka tagay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo islaamo koocooyin ah oo shayaadiin ah oo ibliis u dhaxay oo nolosha gabdhaha yarada Soomaaliya doonaya inay ka ridaan, maba arki karaanba guri dhisanba. Inan yaroo qurux badan oo gurigeeda degan, dumar laa dumar balaaya idin dumar raaliso, afarta qabiya albaabada balaaya idinka soo gasho, daar 10 dabaqa idinku dunto. Hablihii Soomaaliyeed luuqaasay la wada galeen. Markaasaa guri kasta waa la kala kiciyey. Waxaa maanta ubad yaacaya adduunkaa burburkaa, gabar walba wax aan maskaxdeeda aanay geli karin ayaa lagu sheegay. Dumarka Soomaaliyeedna waxaa lagu taagay wax iska dhicin, difaac nin uun nin. Markaasaa diintoodii iyo dhaqankoodii heer la marayaa nebigooda calayhi salatu salaam lagu horcaayo, oona cid ka hadlaysa iyo cid ka dhidhiyaysaana jirin oo lagu taageersan yahay. Soomaaliya, haddaad dad islaamatiin, haddaad gaalo noqoteen oo allakood noqoteen ood kiristaan noqoteen oo aad waxaa weye, dadku diimaha waa ka baxaan, dadku diimaha waa ka baxaan. Dad kiristana baa jira oo diinta islaamka soo gala, diinta kiristanka dib uguma noqdaan, mana aflagaadeeyaan, mana caayaan. Waxay aaminsanaayeenna iyo saddexda ilaahay iskara fadhiya ay sheegaanna waxba kama sheegaan. Diinta xaqaa baanu helnay, horay u socdaan. Maxaa horta islaam walba iyo mid kastoo jaahil ah iyo mid kastoo iimaan laawo ah markuu diinta ka baxo, muxuu Nebi Maxamed calayhi salatu salaam iyo diinta islaamka dib ugu soo noqdaa oo diinta islaamka u aflagaadiyey? Miyaanu haysanaa? Miyaanu daba joognaa? Ma cid baa baacsanaysa? Ma cid baa doonaysa? Diinta islaamka hadday ka baxaanna foolxumay kala baxeen, foolxumo iyo qurun bay kala baxeen. Eegay, markay joogeenna aqoon badan uma lahayn oo diintooda uma garanayaan. Maxaa diinta islaamka daba dhigay? Maxaadse ugu taageeraysaan? Oo waxaad ugu taageeraysaan habeen iyo maalin aad ugu taageersan tihiin oo u garab taagan tihiin. Sheergaray waa sheergaraysaan oo YouTube-kooda daawataan oo Facebook wixii xun sootii laga carari jiray ma, sawtii laga dagaalami jiray, sawtii laga dacwoon jiray ma. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shaydaanka iska naara. Islaamahan cimrigooda laastay ee habaarka qaba, wallaahi mid waxaan arkaya allakood, allakood waaba allakood weyntaas halkaa inta soo fadhiisatay bay Nebi Maxamed ka bilowday calayhi salaatu wasalaam. Dee tii hore waxba kusoo gaarin, tii hore ayaan waxba kusoo gaarin, la yaab ma laha. Waa la dacweyn karaa, meeshay waddamada joogaan baa laga dacweyn karaa. Waxa weeye maxkamad baa lala fuuli karaa, sababtoo ah waxa weeye diimaha iyo waxyaalaha xasaasiga ah waddamada reer galbeedka aan joognay in laga hadlaba ma ogola, in laga hadlaba ma ogolaba. Xaqna uma le inay maalin walba Nebi Maxamed ay aflagaadeeyaan oo idinkuna aad daawataan. Waa la yaabiyuusha, waa la idin kufsaday, sidana laydin yeelay. Meeshii ugu jilicsaneed bay naga soo galeen, meeshii ugu jilicsaneed shayaadiintu. Meesha ugu arki maysid nin halkaa intuu soo fadhiisto diinta wax ka sheegaya, kuma dhaco fulay, kuma dhaco nin halkaa intuu, xitaa kuwa gaalada ah kuma dhacaan intay halkaa soo fadhiistaan inay diinta wax ka sheegaan. Laakiin waxaa la ogaaday Soomaalidu inay dumarka ixtiraamaan. Ixtiraamku wuxuu nala marayaa marka in nabigaygii calayhi salaatu wasalaam iyo diintayadii wax laga sheego oo aanu daawano, raalli ku noqono, af ka qabsano, oo aan cidina wax ka odhan. Daarood iyo Hawiye haddii wax laga sheegana caawa ooday soo jabsanaya, ooday soo jabsanaya. Haddaad tahay Hawiye, Daarood iyo Saaq baa sidaasa, 15 shaydaan oo koocooyina baa halkaa kusoo fadhiisanaya baa kuri social media waa laismari waayayaaba. Viewskuna wuxuu noqonayaa malaayiin. Kii maadka ku naxariistay ee dartii dartaa loo dhibaateeyey, ee dartaa loo dilay, ee dartaa loo dhagxiyey, ee dartaa u seexan waayey, ee dartaa u walwalay, ya ee banka Carafa intuu istaagay Ilaahay gacmaha u taagay, ee adigoon dhalan oon dhalan doonin, adiga iyo awowgaagii kontonaad ee munaafiq ahaa aanu dhalan doonin xitaa gacmaha u taagay, ee Ilaahay ka baryay qoomkayga ummati ummati lahaa, ummati adiga iyo awowgaa toonna ma dhalan, Soomaali Ilaahay ma abuuray xitaa, ummati ummati lahaa, in hortaada lagu caayo, naagay gabadhay hortaada in lagu caayo oo aad sheergaraysid, ya adoo lagu xaxantaynayo, waa lagu dhibaateeyaa. Waxaad ku nooshahay gobonnimo hadday jirto oo qof dumar oo adduunka saaran gobonnimo laga maro, gabadh Soomaaliyeed baa laga mara. Inta lagaa bixiyo iyo inta lagu siiyo iyo inta waalidkaa la siiyo, cid la siiyaa ma jirto.
Bal kuwa ajnabigu guursadeen, Ilaahay baan ku dhaartay in waxooda wax ugu daraan, halka annaga naga qaadaan oo xoolaha annaga hantida nala ka tiriyo, saa noolaga tiriyo. Dumarka ajnabigu guursaday ee Soomaaliyeed ninkay wax ugu daraan, ninkay wax u raaciyaan, lacag bay ugu daraan baa iska daa. Muxuu kula hadlaa reerkooda? Dhurwaaga jira wuxuu maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Muxuuba kula hadlaa? Maba yaqaana. Sodog baanu garanayn, sodoh baanu garanayn, dhaqan baanu garanayn, xidid baanu garanayn, xigaal baanu garanayn. Gabadh lama guursada, reerkeedaa la guursadaa. Ninku markuu gabadha guursanayo reerkoodu guursadaa. Sodohdaa ixtiraam leh, sodogaa ixtiraam leh, seedigaa ixtiraam leh, gacal baa jira, xidid baa jira. Ninka madow ama ninka cali ajnabiga intaa midna ma yaqaan, yada kaliya u yaqaana. Me and you code liyaada baa ku xidhan. Me and you wax u dhexeeya ma jiraan. Laakiin ninka Soomaaliga wuxuu garanayaa sodohdii buu garanaya, seedigii buu garanaya, dumaashidii buu garanaya, ehelkii buu xiriirinaya. Bal nin ajnabiga gabadh guursatay yuu xidhiirinaya? What the hell you talking about, boray? Maxaa ka galay reerkiina? Me and you koodhkaasaa ugu xidhan isaga. Maxaynu cunnaa? Sariirtaa soo iibsan, fadhigaan soo iibsanaya. Intaasoo gobonnimo annagoo samaynay, haddii wax naga khaldameen, inaanu khaldannahay oo ragga Soomaaliyeed khaldan yihiin oo dumarkii dayaceen oo noloshii ummadda Soomaaliyeed burburiyeen, taa laba calisma weydiinayso. Laakiin taa macnaheedu maaha diinteennii iyo nabigeennii in heer la gaaray Nebi Maxamed calayhi salatu salaam in loo gudbo iyadoo laydinku xacantaynayo, waa laydin dhibaateeya. In Nebi Maxamed loo gudbo oo la caayo raalli ka noqotaan haweenu, maxay tahay dadnimada sheeganaysaa gabadhay? Maxay tahay dhiirigelinta ay ku siinaysaa Maamalyuun islaanta koocada ah? Maxay kaa hadhin ku siinaysaa shaydaamada raamaha? Maxay ku siinaysaa wadaantii geelada kaafidaa geel kale ku dartaa inay guryihiina idinka saaraan oo waalidkiin idinku diraan? Wallaahi gabadh Soomaaliyeed baa ugu tiri, eegey, waa guursan lahaa bataa Caftaaxo, waa guursan lahaa. Raggii Soomaaliyeed khaakhaayir baan ka qaaday, khaakhaayir. Oo maxaa kugu dhacay baa kuri. Waxay ku tiri Maamalyuun baan dhegaystaa. Maalin watan iyadoo ooyeysa soo wacday markii nabiga cayday. Haddabay fahamtay, dumarkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii yararaa maskaxday ka degeen, maskaxdii bay ka degeen. Heer waxay maraynaa maanta gabdhuhu, gabdhaha yar ee Soomaaliyeed ee underage say wallaahida inay aabbayaashood ka khaqaayiraan, inay walaalahood ka khaqaayiraan. Mid shaydaamada baa waxaa la soo fadhiisatay, aabbahay baa been bay hayda, waata soo baxday saantan habaarka qabtay Sweden joogta, maxay daari ha ku duntay. Inta soo fadhiistay tiri, aabbahay bay farxumeeyo, hooyada bay aragtayoo albaabkay noo soo xidhay. Caqligana ma gelaysaa? Aabbahay bay farxumeeyey, hooyaday baa aragtay, islaantii gabadh dhashay baa aragtay, markaas islaantii albaabka noo soo xidhay. Islaantii albaabka noo soo xidhay. Sidii loo waday, loo waday musalsalkan loo waday ee guriga mashruucu guriga ugu dhex jiray, waxaana dhaqaala lagu bixiya allakood iyo shayaadiin iyo kuwa aan Ilaahay aqoon ayaa waxaa dhaqaala ku bixinaya. Islaamahana halkaasay laamiga ku dhufteen, halkaasay laamiga ku dhufteen. Wax kale maanta heer waxaa la gaadhay sidii loo waday, aabbay kufsaday, awooway kufsaday, adeer bay geliyey, waa lay faraxumeeyey. 70 sano ka hor baa lay faraxumeeyey. Intaa noolayd ee wax cunaysay ee wax cabaysay ee nin qabay ee 10-ka nin guursadeen ee caruuraha dhale, muxuu sheegi waayey? Mashruucaa soo galay heer marka maanta waxaa la maraya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la gaarsiiyo. Ujeedka loo socdayna intaasu ahaa, in la yidhahdo Nebi Maxamed baa soo bilaabay caleyhi salaatu wasalaam in gabdhaha yaryar haa eegay oo Caaisha radiallahu ummatu muminiin lagu soo gabado oo diinteenni laynoo xumeeyo. Mid baan arkaya shaydaamada oo kaadhinta la hadlaysay oo tiri qarni hore ahayd, qarni hore ayay waxaas jiri jireen, laakiin maanta ma jiraan. Macnaha taqayar baa dhacay, diintii baa taqayar ku dhacay. Ha, diintu qadiim bay ahayd, waa hala jadiidiyo. Waa halkii nimankan cilmaaniyiinta iyo siyaasiyiintu ay ka dhahaan wixii bari hore la isticmaali jiray lama isticmaalayo, adduunku xadaari wey. Halkaasaad maraysaan Soomaaliyay, halkaasaad maraysaan. Ilaahayna waad ka tagteen, shaydaan baa gacanta qabsatay, shaydaan Ibliis iyo koocaad gacanta qabsatay ood ku qanacsantihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la caayaya oo la aflagaadaynaya. Markaasaa la leeyahay reer Qasax baa nahay, reer Qasax. Markaasaa reer Qasax oo dhan difaacaya, tii Isaaq Isaaq baa difaacaya, tii Daarood Daarood baa difaacaya, tii Hawiyaa Hawiyaa difaacaya. Waa reer Qasax, nabigeennina waa la aflagaadaynaya. Marka ilaaha aad leedihiin waa Daarood, Hawiye iyo Isaaq wey, waa qabiil wey. Sanam yar baa jeebka idinku jira, kaasaad Ilaahay ka dhigateen.
Haddaad ka diiri weyday diintaada iyo nabigaaga la aflagaadaynayo, macnaheedu waxaa weeye qabiil baad ilaah ka dhigatay wey, sanam yar baa jeebka kugu jira wey. Salaadaad tukanaysa naagay waxba kama jiraan. Ninow, salaadaad tukanaysidna waxba kama jira. Islaamnimaduna halkaasay idinka tahay, halkaasay idinka tahay. Sababtoo ah qofka islaamka ah waa inuu ka dhidhiyaa, waa inuu damiirkiisu kacaa. Alaqal waxa waa inaad dacful iimaan waxa ugu sakeeya waxa inaad ka jeesatid, xataa waa ka jeesan kari wey. Iska daayo waxaad ka sheegtaan. Maalinta naag reer Qansaxa ama nin reer Quraca ama Daarooda ama Hawiyaha ama wax laga sheegana, social mediaas waa buuxsamaa. Bal iska daa, islaamii baa qabiil lagu difaacaya. Shayaadiin 70 jiraa oo koocooyin ah oo sunniya caddaadeen oo Nebi Maxamed caaya calayhi salatu salaam baa qabiil lagu difaacaya oo leeyahay waa reer Qansax. Ha, annagaa siday tahay ku rabnaa. Ma islaam baa tahay markaad adigu islaam ma tahay? Markaad naag shaydaamada qabiil ku difaacday, adigu islaam ma tiidi. Qofka difaaca qofka Nebi Maxamed aflagaadaynaya waa gaal wey, sharciyan wey, waa gaal. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, war Ilaahay ka boqo, sida isu dhaama oo shaydaan baa idin qaatay, shaydaanka idin qaad ka cawdu bilaysta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.